Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland iyo telefishinada kala duwan ee markaasi ay ka midka yihiin Badda Cas TV, Bulsha TV. Waxaa sidoo kale aan idiga soo gudbin doonaa Horyaal TV. Sidoo kale waxaad kala socotaan Sahan TV, waxaad kala socotaan Som News iyo Ariel TV. Telefishinadaas oo dhan barnaamijkan ayaad isla xilligan kala soconaysaan. Waxaa sidoo kale aad ka dhagaysanaysaan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo aad kala socotaan baraha bulshada ee kala duwan ee markaasi ee social mediaha barnaamijkan oo isagana si toosa dabcan aad kala socotaan. Meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kasmaal. Ramadaan kariim. Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Mar kale waxaan u yeedhi doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijka. Tartamaha koowaad ee barnaamijka ka qayb geli doona barnaamijkan oo aan qaybna idigu soo gudbin doono dadka stuudiyaha noogu imanaya oo markaasi aanay joogin bulshadii kala duwanaa ee ay tartamayaasha oo quray ka qayb gelayaan. Waxaa sidoo kale isagana qayb online aan idigu soo gudbin doonaa. Aan u yeedha tartamaha koowaad ee barnaamijka ka qayb gelaya, waxa weeyaan Cabdiraxmaan Mustafe Baashe. Cabdiraxmaan Mustafe Baashe. Asalaamu calaykum, Cabdiraxmaan Mustafe Baashe. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal, shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Ramadaan kariim.
Waan dhowey, mahadsan tahay.
Cabdiraxmaan, waxaad ugu horeyn warbixin iga sawlaalan arday tahay, halka aad degan tahay, hadda shaqo kale ay sida aniga daawasho intaad macluumaad la siin karto.
Waayahay, magacaygu waa saan hore u sheegay Cabdiraxmaan Xuseen Baashe weeyaan. Waa shaqaale Telesom, waxaan deganaya Jijiga Yar.
Maasha Allah. Cabdiraxmaan, waxaad barnaamijkan aad hore u daawatay kale?
Si fiican, haa.
Barnaamijkan waa daawatay?
Dhowr jeer haan.
Barnaamijkan macluumaadkiisa siduu kula muuqdaa?
Wallahi waa barnaamij fiican oo bulshadana anfacaya, hadday noqoto xagga diinta, xagga dhaqanka, xagga thaqaafada kale caam guud Oo qofka caawinaysa inuu
Guud. Cabdiraxmaan, aad baa mahadsan. Cabdiraxmaan, waxaad aad u xasuusnaataa uun dadweyne hadda stuudiogani lama joogaanoo inagunbaa joogna, laakiin laba jeeroo ka mida min laba ayaynu su-aalaha ka tuuri doonaa haddii adkaato. Mar ka midna waxaanu la hadli doonaa ciddii bulshadaasna hano dabcan aanu su-aasha ku tuhno hadday nagu adkaato.
Sax.
Waana ku bilaabi doonaa insha Allah. Bismillah. Cabdiraxmaan, waan ku bilaabi doonaa. Bismillah. Muraayadda koorta leeg. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: wadamadii xisaabta ku buuxiyey eber waxa ay ahaayeen. Wadamadii xisaabta ku buuxiyey eber waxa ay ahaayeen: ba, Jarmalka iyo Ruushka; ta, Masar iyo Mesobotaaniya; ja, Masar iyo Romaniya; xa, Ingiriiska iyo Maraykanka.
Su-aal waxaa islahaa kuwa kood baa jilicsanaya, kuwii kood baa socotay.
Ayaa adkaaday. Inaan laba ka tuurnana afar sida aynu haysano, in qof xisaabta ku wanaagsan aan garaacnana waan karnaa. Maskaxda aada u tuujino wadamadii xisaabta.
Waa ku nasiibsanaya me. Waxaan filaya taan filaya Masar.
Ta oo ah Masar iyo Mesobotaaniya.
Mesopotamia.
Inaan laba ka tuurnaano inoo harsanaysa maaha.
Waa dib noogu dhig.
Dib baan dhiganaa. Silent naga gelaa. Wadamadii xisaabta ku buuxiyey eber waxay ahaayeen ta, Masar iyo Mesobotaaniya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabka u garaaca. Su-aasha labaad, laba ayaan soo gaarnay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa, muraadda koorta aleg: labadii nebi ee habarwadaagga ahaa waxay ahaayeen. Labadii nebi ee habarwadaagga ahaa waxay ahaayeen: ba, Nebi Daa'uud iyo Nebi Ciise calayhi salaam; ta, Nebi Sulaymaan iyo Nebi Daa'uud calayhi salaam; ja, Nebi Ciise iyo Nebi Yaxye calayhi salaam; xa, Nebi Ciise iyo Nebi Muuse calayhi salaam.
Waa ja, Nebi Ciise iyo Nebi Yaxye.
Ja oo ah.
Yaxye waxaa dhalay Sakariye, Sakariye soo koriyey Cimraan. Ciise, Sulaymaan iyo Daawud.
Ku adkaysanaysa.
Daawud iyo
Way inaan laba ka tuurnay iyo inaan cid la hadalnaa, labaduba iyaguna inoo banaaya. Habarwadaaga waad garanaysa Soomaa? Laba waa kale.
Ayaa ka dhalay.
Waana is soo gaadheen un dee, haddii isku waktina way noqon, haddii habarwadaagin isku da-dooduna isku dhawaanaysa Soomaa?
Labadaas ka shan laba ka tuur way.
Marka iyaad ka shakisan tahay Nebi Daa'uud iyo Nebi Ciise.
Iyo Nebi Ciise.
Isku dhawaan Nebi Sulaymaan iyo Nebi
Daawud.
Daa'uud.
Kuwaas dhaleen kuwaas.
Waa isdhan Nebi Ciise iyo Muusena.
Isku xigeen.
Waa isku xigay.
Marka waxaa laga yaabaa undisu Nebi Ciise iyo Yaxya ku adkaysanaysa.
Yaxye. Ah.
Ja oo Ciise iyo Yaxya ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa saxsaneed oo qisadana waad hayseen.
Qisada Haddana Maryam iyo Ali Cimraan, ha.
Maryam. dhashay.
Iyo Yunuska soo koriyey.
Iskaga kaa dhawaado markii dambe. Su-aasha saddexaad, saddex baa soo gaadhin, aada ugu fiirsan, meel fiican baan marana fursanaysa. Garoonka kubadda cagta ee adduunka ugu weyni waxa uu ku yaalaa, garoonka kubadda cagta ee ugu weyni waxa uu ku yaalaa afartan wadan: ba oo ah wadanka Faransiiska, ta wadanka Brazil, ja wadanka Ingiriiska, xa wadanka Jarmalka.
Inkastoo liiga Ingiriiska aan taageero kooxiisa, laakiin haddana waxaan malay inay ay tahay Brazil tahay, way Brazil baa shacabkeeda dadkeeda kubadda aada u xiiseeya. Ka waxaan filaya inay ta tahay waddanka Brazil.
Ta oo Brazil way kubadda way ku badan yihiin. Inaan laba ka tuniya dadweynena harsanan. Garoonka kubadda cagta adduunka ugu weyni waxa uu ku yaalaa ta oo wadanka Brazil. Ku adkaysanaysaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waraadaan, shan baynu maranaa, weli fursadinaynu arsayn, aada ugu fiirsan.
Waayahay.
Ilmuhu markuu calooshu hooyadii ku jiro cuntada waxa ay u martaa. Ilmaha marka uu calooshu hooyadii ku jiro cuntadu waxay u martaa: ba xudunta, ta intaba, ja uurka, xa dhiigga.
Waa ba oo xudunta ah.
Ba oo xundhurta ah.
Haa, xudunta.
Inaan laba ka tuurna iyo inaan la hadallo umulisaba oo suuragal marka dambe.
Uurku waa kulmada ku jiraba dee, dhiiguna waa dhiigu dee, dhiigu cunta ma raaca, dhiigu u wareega. Marka xuduntana waa hadhow waa ka xadhiga laga jaray ilmaha ilmulo.
Marka waa xudunta.
Marka ba waan ku adkaysanaya.
Ku adkaysanaysaa.
Haa.
Ilmuhu markuu caloosha hooyadii ku jiro cuntadu waxay u martaa ba oo xudunta. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baynu soo gaadhin oo soo dheereen. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: asxaabigii shaydaanka qabtay ee masaajidka ku xidhay magaciisu waxa uu ahaa. Munaadinka horta allaga daxaan. Asxaabigii shaydaanka qabtay ee masaajidka ku xidhay magaciisu waxa uu ahaa: ba Cali bin Abi Daalib, ta Cismaan ibnu Cafaan, ja Muscab ibnu Jabal, xa Abi Hurayra.
Su-aasha jawaabteedu waa xa weeyaan.
Xa oo Abi Hurayra.
Waa qiso dheer, haa, qisada waa hayaa.
Marka inaan laba ka tuurnay iyo waxaanu maranaa shan kale markii maranaa.
Xa baan ku adkaysanaya.
iyo dadweyne Ya.
Xa baan ku adkaysanaya.
Marka qisada waxbaad ka haysaa?
Qisadaasa ka hayaa. Abu Hureyra ayaa sadaqo timir buu meel masaajidka sadaqo dhigtay u qaataano, shaydaanka bilaan soo egeysay oo isagoo qaadan oo qabtay. Markaasuu sii daayay, uu sii daayay. Nebigu sheegay, nebiga haddana uu soo noqonaya mar labaad iyo ilaa saddex jeer buu soo noqday. Marka Qisada waan hayaa.
Qisada waad haysaa iyada. Ku adkaysanaysaa marka.
Abu Hureyra, haa.
Asxaabigii shaydaanka qabtay ee masaajidka ku xidhay magaciisu waxa uu xa oo Abu Hurayra. Go-aankaaga u dambeeya? Xa oo Abu Hurayra wadeedi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa, soo dheernaa daxaan, lix baan soo gaarnay. Xisbigii faashiyiinta ee Talyaaniga xaruntiisu waxay ahayd. Xisbigii faashiyiinta ee Talyaaniga xaruntiisu waxay ahayd: ba Sacuudiga, ta Indiya, ja Milano, xa Australia.
Maadaama Talyaaniga la sheegayba, way iska cadda inay caasimadiisa haday amba wadam amba gobolada ka mid ah Talyaaniga waxa weeye Milano ayaa ka mid ah. Marka waxaan filaya inay ja tahay.
Ja oo markaasi Milano.
Oo Milano, ha.
Inaan laba ka tuurno, lixna waynu marnaa, weli way noo harsan tahay.
Ay, waan hubaa su-aasha.
Marka Indiya iyo Sacuudiga iyo
Australia waa qaarad kalaba. Hindiyana iyo Sacuudigana xisbi kuma, marka waa ja, waa Milano.
Waa Milano, Talyaaniga.
Adkeysanaya.
Xisbigii faashiyiinta ee Talyaaniga xaruntiisu waa ja oo Milano. Ku adkaysanaysaa? Ja oo Milanin wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ya Cabdiraxmaan Mustafe, toddobayn soo gaadhnay. Biyaha ku jira khudaarta boqolkiiba waa. Biyaha ku jira khudaarta boqolkiiba waa: ba 80, ta 60, ja 50, xa 70.
Khudaarta sida isku timaad cuntaa soma?
Khudaarta iskuma fiicnin.
Caanaha magacaabta?
Caanaha mtida.
Khudaartuna ay fiicanta.
Ah.
Marka biyaha ku jira
Marka biyihii si guud loo qaybiyo.
vegetable-ka Ha, si guud loo qaybiyo.
Jira.
Aan laba ka tuurnay iyo
Su-aashaas way.
Meel toddobana waynu maranaa.
Su-aashaas sida usoo yar fadhi xuntee taalabada u dhiibna, haddii xitaa laba laga tuuro la garan maayo.
Ma qof ma garaacnaa? Cidaad la hadla.
Haa, qofka garaacna.
La hadal qof baa la hadal, qofkaas leedahay uu ku wanaagsan yahay.
Asalaamu calaykum. Waxaan ku jiraa barnaamijkii Kasmaal ee su-aalaha. Marka waxaan u baahanay cidna caawisa. Su-aasha marka waxay leedahay biyaha ku jira khudaarta oo boqolkiiba waxa weeyaan ma 80 ba, ma 60 ba, ma 70 ba, ma 50 ba? Waxaan filayaa in su-aashaad garanayso oo aad nagu caawiso insha Allah.
Waa sax. Waxaan su-aashaas waxaan u malaynaya inay noqon doonto 90.
90 ba kuma jiro.
80 baa u badan.
80, 80.
80 ba badan.
Ha.
Waad hubtaa?
Ha.
Hadda la barto waan maraya, waxay ma harsanee way.
Meel xasaasi aan marinaa kule.
Meel xasaasi ah marne, su-aasha naga hubi.
Way.
Su-aashu waxay koo leedahay biyaha ku jira si guud marka biyaha loo qaybiyo boqolkiiba waxay noqonayaan 80, 50, 60, 70.
Waqtiguna naga dhacaya, go-aan ka gaadha.
Waqtiga.
80.
Way.
Waa
Way ka bax. Kumaad la hadashay?
Waa Waa saaxiibka weyn ah.
Nin saaxiibtii. Marka dhinac wax isku wanaagsan yihiin
Dhinaca khudaarta aad ugu fiican Waa reer galbeed.
khudaarta. Way. Wuxuu nagu yidhi 80%.
80.
80 oo inta ugu fara badan halkan ku hayno.
Ha.
Haddii uu ina qaldo oo halkaa ku kacno, iminka wanu garaacaya doon qaladnabaynu odhanaa ama saxda waynu soo weydiini markay barnaamijka kacno. Maxaan ka yeelaa hadduu qalad noqoto?
Caadi dhib ma leh.
Hadduu ina saxana
hadduu saxaabo wanaagsan yahay waa alxamdulilah, hadduuna khaldana waa rabbilcaalamiin. Marka hore waxay lahaadeen sax musla ah.
Marka waa ku raacnaa.
Waan ku raacnaa 80 ah.
Anigii Cabdiraxmaan waxaan la hadalnay kumuha?
Cabdifataax waa.
Cabdifataax baan la hadalnay. Biyaha ku jira khudradda ayaan weydiinay, 80% buu nagu yidhi. Waan ku raacnaa soo maa?
Waa ku raacnaa.
Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, 70% ayay ahayd.
Qalad.
Aad baan isna u salaaminaa, aad baan idina ku salaaminaa, aad baa mahadsan tahay, aada lagu sacbiyo. Waagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal. Waxaan u yeeri doonaa tartamaha labaad ee stuudiyaha nala jooga oo dabcan ka mid a dadka stuudiyaha aan ku casuunay oo tartamayaasha khaliya maadaama aanu joogin markaasi ee bulshadii. Tartamaha labaad ee barnaamijka ka qaybgelaya waxa uu noqon doonaa Cabdifataax Bashiir. Cabdifataax Bashiir loo sacbiyo. Asalaamu calaykum Cabdifataax Bashiir Faarax, kusoo dhowo barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Waan ku dhowahay.
Cabdifataax, waxaad wala warbixin iga siisaa inaad arday tahay, halka aad degan tahay, anigii daawadayaasha intaad warbixin siin karto.
Arday meehi, shaqaalaan ahay. Waxaan deganahay xaafadda Jigjiga-yar, gaar ahaan Gantaalaha.
Maasha Allah. Barnaamijkan inaad hore u daawateen kale?
Waan daawaday. In badan baan daawaday, ha.
Barnaamijka waa daawatay. Barnaamijka warbixintiisa guud ka waran, sida kula muuqata?
Barnaamijkan waxa weeye waa barnaamij wax laga kororsanayo aqoon noocay doonta ha ahaato oo diini iyo maadi iyo suugaan iyo wax walba.
Barnaamijkan inaad ka qayb gasho ma jecleed?
Waan jeclaa.
Masha Allah. Maanta waxaad ka mid noqotay tartamayaashii kasoo qayb galay.
Ha.
Macluumaadkiisana waxaad aad u xasuusnaataa un haddaynu 10 su-aalood garanno wax weyn 400,000 oo shilinka Somaliland. Haddii aynu markaasi garanno 15 su-aaloodna 750. Haddii aynu garanno 20 su-aalood waxa weeyaan milyan iyo badh. Hal su-aalo milyan iyo badhaa jirto 3 milyana. Laba jeeroo kamida dadweynaha ina caawin doona, laba jeeroo kalena qof baynu la hadla haddii xaaladdu inagu adkaato ama aynu u baahano. Bismillah, waana ku bilaabi doonaa muraayadda ka hortaaleeg. Su-aasha koobaad waxaynu odhanaysaa: dadku marka uu hadlayo muruqyada uu adeegsado tiradoodu waa. Dadku markuu hadlayo muruqyada uu adeegsado tiradoodu waa: ba 24 muruq, ta 44, ja 14, xa 34.
Imika markaynu hadlayno malaa kuwana ku jira daamankiiyo salaaca.
Way badan yihiin, laakiin dee tiradoodii maan lahayn.
Xabadii koowaad baa nugu adkaatay, labana waynu ka tuuri, laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa, laba ka mida ayaynu ka saari doonaa. Waxa isku soo hadhay: dadku markuu hadlayo muruqyada uu adeegsado tiradoodu waa ta oo ah 44 iyo ja oo ah 14.
14 ja.
Ja oo ah 14.
Ha.
Dadku markuu hadlayo muruqyada markaa muruq oo dhan ba laga hadlaya malaa, ilaa kuwii dhuunta haddii lagu daro.
Ha. Laakiin de saa ma sii badnaanay, 44 meelaha gaari maayaan.
Marka qof ma sii weydiinaa talo, cid ma garaacno si aan uga sii xaqiijino una fududeyn taa oo ah 44.
Ilaa intan Chester ka hadlaysa soma?
Badan ilaa dhuuntii xamka lasoo dardaramada. Dadku markuu hadlayo muruqyada uu adeegsado tiradoodu waa, waan ka nimaadnaa ja.
Ha.
Ta oo 44 aan nimaadnaa.
44, ha.
Ta oo 44 ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad buu u fara badan yahay, sooma?
Ha.
Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: 1912-kii Soomaalidu waxay u yaqaanaan, 1912-kii Soomaalidu waxay u yaqaanaan: ba dirxiile, ta gaataama, ja xaaraamo cune, xa siiga dheer.
Kaw.
Xilligaa maynaan jirin, soomaa?
Waxaa waxa laga garan maayo be.
Dadkii hore soo gaaray.
Hadda dhaqanka iyo waxaana inta badan imika malaha.
Waa marxalad dhacdo umaan malaynayaa, intana marxaladood mid ka mid oo xaalad jirtay unbaa.
Ama waxaan filaya siiga dheere iyo waxayna noqonaysa.
Abaaraha iyo dadka waxaas u darnaa xilligaas, soma? Way inaan laba ka tuurno iyo inaan qof garaacno aynu isleenahay da ahaana waynaga wenyey, taariikhdii horena waxbuu ka hayaa.
Dhammaana qofkan garaacay.
Inoo garaacbo qofaas leeyahay taariikhdii buu wax ka hayaa.
Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Ma fiican tahay? Waxaan ku jiraa barnaamijkii Kasmaal kowdhe. Su-aal baa la weydiiyey. Su-aashu waxay odhanaysaa: 1912-kii Soomaalidu waxa ay u yaqaaneen Dirxiile, Gantaama, Xaaraamo Cune iyo Siiga Dheere.
Haye.
Aduu Haa, su-aal baa la weydiiyey ah noqonaysa.
Su-aal baa lagu weydiiyey? Jawaabihii waa afartan koob iyo laba midkood.
Afartaa iyo hor yaallo waxa weeyaan waa Dirxiile iyo Gantaamo iyo Xaaraamo Cune iyo Siiga Dheer.
Ya.
Iyo Dirxiile, Gantaama, Xaaraamo Cune iyo Siiga Dheer.
Xaaraamo cune weeyaan baan malaynaya, afkaar xaaraamo cune.
Waay.
Xaaraamo cuna.
Waay.
Hey, yaad la hadashay?
Saaxiibkii baan la hadlay.
Haye.
Markaa wuxuu yihi Xaaraamo Cune, Xaaraamo.
Xaaraamo Cune.
Haa, ja.
Mar dhaweydna saasoo kale anagoo meel toddoba marayna, weliba meel wanaagsan baa ninkii kaa horreeyey uu la hadlay ee Cabdiraxmaan Mustafe qof, kadibna waxa dhacday uu naqalday. Qofkuna markuu telefoonka laga weydiinayo su-aal inuma qorno, waxa laga yaabaa inuu dee tuu malaynayo buu, laakiin se inagu caawinayo.
Waran.
Marka kuma loo yidhaa ninkaad la hadashay?
Ninka Cabdi baa la yidhahyo.
Saaxiib.
Waxoogaa uu ka yara yaqaanaa, ma garanaysaa?
Taariikhda wax ka qorqoraa.
Haa, waxoogaa waxa uu ka yara gargaranaya.
Ma waad ku kalsoon tahay inuu markaa ina sixi karo?
Haa, wuu nasixi karaa.
Mise labaynu ka tuurnaa?
Mayne, laba ka tuuri mayne, taa uun ku nasixina.
Adkaysanaysaa.
Labaynu maraynaa.
Sanadii 1912-kii Soomaalidu waxay u yaqaanaan, aniga iyo Cabdifataaxba waxaan weydiinay telefoonka, saaxiibkii uu la hadlay, wuxuu nagu yidhi xaaraama cune. Waan ku raacnaa.
Haa, waan ku raacayna.
Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad buu mahadsan intaa ina caawiyey, aad buu mahadsan intaa ina caawiyey. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: boqorkii ugu dambeeyey ee xukuumad dalka Masar waxa uu ahaa, boqorkii ugu dambeeyey ee xukuumad dalka Masar waxa uu ahaa: ba Faysal Misri, ta Axmed Fiyaad, ja Jamaal Cabdinaasir, xa Cali Fahad.
Boqor horta dee Jamaal Cabdinaasirkaasi boqor muu noqon moogta. Faysal Misrina maan arag meel lagu sheegayo. Axmed Faayid, Axmed Fu'aad soo maha, iyo Cali Fahad, labadaa nin mid ahaan buu noqonayaa, labadaa nin mid ahaan buu noqonayaa. Maxaa yeelay boqortooyadu dee waxayba dabargoodayba dee intii dagaalkii labaad ee adduunka iyo waxoogaa ka hor maan filaya ama malaha Masar. Marka laba maad naga turi.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi jawaabahooda ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay hadda way fududaatay, ta oo ah Axmed Fu'aad iyo ja oo ah Jamaal Cabdinaasir.
Axmed Fu'aad. Jamaal Cabdinaasir muu hayn boqor baan filaya.
Jamaal Cabdinaasir way soo gaadheen.
Ha, kaa waan garanaya.
Taariikhda siyaasi soo gaadhi lahayd.
Ha, Fu'aadkaa baana soo gaarino boqor ah.
Laakiin ta'daasoo Axmed Fu'aada ku adkaysanaysaa?
Ha. Aan ku adkaysanaya.
Boqorkii ugu dambeeyey ee xukumi jiray ama xukumayay dalka Masar waxa uu ahaa ta Axmed Fu'aad. Ku adkaysanaysaa?
Aan ku
Ta oo Axmed Fu'aad ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Bayaad Iftax xabaddaa meel adag ba ka soo saartay.
Hayo, waxoogaa dee kuwaasoo waxaan wax ka barbartay oo.
Waxaynu soo gaadhnay su-aashii afraad. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: dadka ribada cuna astaanta qiyaamaha lagu gartaa waa. Dadka ribada cuna astaanta qiyaamaha lagu gartaa waa: ba, in ay bararaan; ta, in ay shubmaan; ja, in ay kolba dhinac u dhacdhacaan; xa, in ay matagaan. Waa maalinta qiyaamaha la yimaado.
Waa in ay matagaan de, ilaa waxbay cunaanba, taasoo la iska garanaya oo iska ya.
Oo sidaynu u malayn lahayn, laakiin dee laga yaaba inay ka duwan tahay xaaladda markaasi ay ku imanayaan. Marka ribadii bay soo matagayaan.
Ayo, mar Hadday halkan hore cunta ku jirto, waxay cunaan ay noqoto, dee cuntun baa lama tagi karaayo. Logic ahaanta saas horta noqonaysa ya.
Iyagoo iyagoo Lacag ayna cuneen baa laga yaabaa, iyagoo lacag ku qaateen, deetana lacagtii ma cunayaan, meel bay dhiganayaan soo way maskaxdaan tuujinaba ka soo qaad.
Laakiin diiniyadna wax kala noqoto laga yaabaa. Way.
Hal mar inaan laba ka tuurnaa.
Iminka maxaa inoo hadhay horta?
Iyo hal mar oo qof inaan la hadalna.
Maxaa inoo hadhay baa tiri?
Hal mar inaan laba ka tuurnaa Iyo mar kale inaan la hadallo qofaad ku timaysaa.
tuurnaa, hey. Xabaddaa waan in ay matagaan baan ayaan filayaa.
Inay matagaan ayaad filaysaa, maadaama ay cunaan.
Noqon doontaa, Ha, dee ribe iyo cunaan.
Ribiyo cunaan.
Ha.
Way ilaa laba ka tuurna. Marka hadday matagu soo hadhana aynu sii taakiidina.
Horta Bararkaa iyo inay bararaan iyo inay matagaan taasaa isku yara dhow, moogtay.
Wax la batagayaan, wax la bararayaan markaa ribada ay cuneen.
Ha, labadaas way isku markaa inay matagaan taasaan ku adkaysan doonaa. Tan xabadda fursadda waxaynu dhigan doonaa dibe.
Fursadda waan dhigana Haddaynu dhaafno, haddii kalena maca fursadda inaan kacnaa laga yaaba.
Ha, haddaynu dhaafno imika. Ha.
Marka go-aan ka gaarne inaynu laba ka tuurno, aynu sii xaqiijino.
Waanu ka tuuri karnaa soo ma? Haye, hadhow baad haddana hadday meelo xasaasiyaad gaadho labadii waad waayeysaa.
Ayna anfacaysaa markaynu xasaasi gaadhno.
Ha.
Haddaynu inagu haysano kacnana waxay noo dhaantay inagoo imika sii isteeba. Cabdifataax, go-aan ka gaadh, laba ka mid ah ayaynu ka tuurnaa su-aalaha.
Meel laba ka tuuri mayna, qofaynu garaaciso, qof inooma banaanayn inaynu garaacnay imika.
Marka waan ka daynaana laba ka tuurno.
Ha.
Waay.
Ka tuuridda wax dib baynu yara dhigan doonaayo, hadhow haddaan doonta xasaasi gaari doontaa waqtigii lacagta.
Way, haddaba la hadal, ma qof kale aad la hadlay mise ninkii baad ku celinaysa?
Dee mene ama qof kalaan garaaci karaa amba
Qof sheekhoo is leedahay wayna caawin karaayo.
Ha.
Waayo ribadani
Ribadu dambe leeyahay, qur-aankana kusoo aroortay.
Qur-aankana ku jirtaa, qisadanna waa qiyaamaha iyo
Oo sax, mee qofkaynu garaaciyo. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Waa miyow su-aal waxaa la barnaamijka Kasmaal baan joogaa kowdhe. Waxaa la weydiiyey markaa su-aal, ha, su-aal ah
Isku sheego Cabdifataax kule.
Waa Iftaax uu garanaya, lambarkayga u hayaa, uu garanaya kolkiiba. Lambar waxaa la weydiiyey dadka ribada cuna astaanta qiyaamaha lagu garanaya waxa weeyaan inay bararaan, inay shumaan iyo in ay kolba dhinac u dhacdhacaan iyo inay matagaan. Ay.
Haa, riba miya?
Ah, ribada.
Waxay aftaax waxay ila tahay inay kolba dhinac u dhacdhacaan inay taa tahay.
Waay, waa saa dee aduu qur-aankana waad baratee dee, soo saawan maaha.
Waad mahadsanta ku dheh.
Waad mahadsan.
Waqti hore naga dhacaya. Wuxuu ku yidhi ja'da.
Jaaduu igu yidhi.
Adiguna waxaad taagan tahay xaado ah inay matagaan.
Haa.
Adu markaa logic ahaan baad u eegaysaa, waxaad leedahay waxay cuneen baa.
Imika axaadiis buu sheego. Mar hadduu axaadiis sheegay dee ka Noqosho male.
Isaga ku raaca. Isaga ku raaca.
Isagaan ku raacaya.
Dadka ribada cunaa astaanta qiyaamaha lagu gartaa waa, waxaynu weydiinay niyac daftaxso maaha saaxiibka.
Ha.
Saaxiibkaan wuxuu nagu yidhi waa inay kolba dhinac u dhacdhacaan.
Dhacdhacaan, haa.
Hadday tiisu qalad noqoto, inay matagaan ay sax noqoto, taadi sax noqoto.
Dee wuu ku ciyaaray markaa sheekadiiba.
Hadday isagu inaga sax noqdo, teenu ay qalad noqotona?
Dee wuu saxsanaayo, axaadiis iyo waxbuu dhibo halkaas saasaynu odhan.
Saasay u qaadanaa.
Haa.
Dadka ribada cuna astaanta qiyaamaha lagu gartaa waa, aniga iyo Cabdifataax Bashiir waxaan weydiinay saaxiibkii, saaxiibkiina waxaa nagu yidhi waa xaajaado inay kolba dhinac u dhacdhacaan. Ku raacnaa.
Haa, waan ku dhax.
Annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad buu mahadsan.
Su-aalahan dambe jilciyada wixii Waa dhagaxyo noqdeen.
Aad buu mahadsan. Waan soo dhawaanay, meel fiican baynu soo gaadhnay, isla soo dabaalanay. Hal mar waxaynu arsi weliba inaan laba ka tuurnaa.
Waa sax.
Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: abaartii loo yaqaanay Adhigaaba waxay dhacday. Abaartii loo yaqaanay Adhigaba waxay dhacday: ba, sanadkii 1931-kii; ta, sanadkii 1934-kii; ja, sanadkii 1944-kii; xa, sanadkii 1933-kii. Xabadii hore waxay naga saaray samee, way naga dhamaadeen marka telefoonadii. Taariikh bayna la galeen.
Taariikh bayna la galeen
Adhigaba maynaan soo gaadhin ba inago.
Iyo dee taariikhahan iyo aad in waxba loogama meenahay.
Adhigaba mala adhigii bay dhamaysay markaas soo maa?
Ha, meelahan dee xataa wax lagu dhigto dee sidaa looguma sii dhigto maana taariikhahaas ya. Abaartii loo yaqaanay Adhigaba horta waabay isku wada dhadhow yihiin.
Meel Xasaasiya gasho inaan taariikh 31-kiina maynaan dhalan, ma dhalan sooma?
Maxaa ku isto 19 baan darka kusoo gaarnay.
44-kiina baa 33-kii mabaynaan jirin marka.
Amiin ya.
Laakiin dad soo joogay baa laga yaabaa inayna daawanayaan.
Waa laga yaabaa dad waaweyn oo usoo jooga waa laga yaabaa.
Haddii Fataax waqti hore noo socdaa, go-aanka gaadh. Meel xasaasiyanu maranaa, telefoonadii way naga dhamaadeen, maskaxdaynu tuujinaynaa.
Waan ku nasiibsanayaa dee mar haddaanad joogin oon wax badanna ka garanayn, inaan iskaga nasiibstay noqonaysa. Waxay noqon kartaa waan filayaa xa.
Xa oo ah Sanadkii 1933-kii.
1933. Ya.
Ku adkaysanaysa.
Taasaan filaya.
Abaartii loo yaqaanay Adhigaba waxay dhacday sanadkii 1933-kii. Go-aankaaga u dambeeya?
Ha.
Xa oo 33-kii aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waan dhadhaweynay, hal sanuun baynu ka tagnay, 34-kii bay ahayd. Aada lagu saxabiya, aad ba mahadsan tahay. Kasmaal ood kala socotaan telefishinada kala duwan ee dalka iyo Raadiyo Hargeysana aad ka dhegaysanaysaan. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijku waxa weeyaan Cabdiwaaxid Maxamed Xuseen. Cabdiwaaxid aa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Cabdiwaaxid Maxamed Xuseen.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى.
Kusoo dhawow shirkadda isgaarsiinta ee Somtel iyo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowahay walaal Cabdisaad.
Cabdiwaaxid, wala waxaad warbixin iga sisaa inaad arday tahay, halka aad deganta, anigii daawadaasha intaad macluumaad nasiin karto.
May Walaal, may arday miyihii, waxbarashadii waan dhamaystay, inkastaan waxbarashadu dhammaan.
Masha
Waana shaqeeyaa, waxaana deganahay xaafadan degmada Gacanlibaax, gaar ahaan Sheekh Madar.
Maasha Allah. Jaamacadda waa dhamaysay? Kuliyadda maxaad qaadatay?
Kuliyadda IT ee computer science.
Maasha Allah, computer science waa technologiyadda. Maxaa ku jeclaatay inaad computer science ka baratay?
Adduunyadiiba sultan imika waxay noqotay Globalization oo magacaasa lagu wadaa.
Technology. Technology guurtay. Cabdiwaaxid, barnaamijka hore waa daawatay?
Xoogaa waan raban daadaa.
Waxaad aad u xasuusnaataa in laba jeer oo kamida ay dadweynuhu caawin doonaan, laba jeer oo kamidana aan mid laba ka tuuri doono. Cabdiwaxid, waxaad aad u xasuusnaataa laba jeer oo kamida dadweynihii studiogana lama joogaan, telefoon baynu ku hadli doonaa, ciddii aan aqoon ku turmayno laba jeer oo kamidana mid laba ayaynu ka tuuri doonaa haddii alla idhaa. Waanu kuu bilaabi doonaa. Bismillah, muraayadda ka hor taalla. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: Labada sambab ee dadka waxa weyn, labada sambab ee dadka waxa weyn: ba ka bidixda, ta ka midigta, ja way isleeg yihiin, xa midna. Sambabada caafimaadka sidaan isku nahay?
Sambabada arrimo caafimaadka waxoogaa baan ka yaraa beri. Langaska sama waxa weyn baan u malaynayaa su-aashaas haddaan isku dayo ka midig oo ta'da ah.
Ta oo ah Ka midigta.
Ka midig.
Sambabadeena caadigee aynu leenahay.
Sambabada oo kuwan langaska kuwan.
Labada sambab ee dadka waxa weyn ta oo ka midigta ku adkaysanaysa.
Ah.
Ta oo ka midigta aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican ma ka soo saarnay xabadaan isleegi maan moodaybe. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: dowladaha Imaaraadku waxay ka kooban tahay, dowladda Imaaraadku waxay ka kooban tahay, dowladda Imaaraadku waxa ay ka kooban tahay: ba hal maamul goboleed, ta 10 maamul goboleed, ja 7 maamul goboleed, xa laba maamul goboleed. Imaaraadku waa dowlado yaroo isku tegay. Markaa mise dowladood bay ka kooban yihiin baan nagu yidhi?
Ama hal bay ka kooban yihiin, ma 10 bay ka kooban yihiin, ma 7 bay ka kooban yihiin, ma labay ka kooban yihiin?
Imaaraadka Carabta.
Toddoba waxay ka kooban yihiin baan malaynayaa inay ka kooban yihiin, inkastoo yaraa waxaan malaynayaa ja'da inay tahay.
Jaadu ah 7 maamul goboleed.
7 maamul goboleed.
Inaan laba ka tuurno sidaas kaga sii hubinno iyo inaynu mid Imaaraadka jooga garaacno haddana markiisa haysiyo imisaad ka koobantii aan ku nidhaahno, labadaba waan karnaa.
Waa laba, xada.
Xadu ah laba maamul goboleed.
May Cabdirasaaq iyo kaale. Waxa weeyaan su-aashu waxa weeyaan soo dowladda Imaaraadka waxay ka kooban tahay?
Ha imise Dowladada yaryar bay ka kooban tahay dowladda Imaaraadka Carabta? Dubay iyo Abu Dhabi iyo Alcayn iyo Raas Khayma waxay ilaalaan.
Waa ja'da de toddoba.
Ja oo toddoba.
Toddoba, ja'daasan ku Ah.
Ku adkaysanaysaa. Dowladaha Imaaraadka waxay ka kooban yihiin ja oo toddoba. Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Ja oo toddoba ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sax baad ayadoo labaad kusoo noqotee.
Ah.
Ka yar shakadeen ka dambe. Saddex baan soo gaarnay. Lahjada af Soomaaligu u kala baxo waxaa la yidhaahdaa, lahjadaha af Soomaaligu u kala baxo waxaa la yidhaha, lahjadaha af Soomaaligu u kala baxo waxaa la yidhahaa: ba dir iyo daaban, ta may iyo maxaa, ja haa iyo maya, xa hadal iyo hawraar. Af Soomaaliga.
Dir iyo daaban, maay iyo maxaa. Maydaas markaa may maya miya?
May baa layidhi iyo maxaa.
Haa, may iyo maxaa.
Haa iyo maya.
Hadal iyo hawraar.
Hadal iyo hawraar.
Waxaan u malaynayaa su-aashaa jawaabteedu, Cabdisaaq, inay tahay, allahuma salli calaa Maxamed, ta'da.
Ta'da oo may iyo maxaa.
May iyo maxaa.
Inaan laba ka tuurnaana waa fursadaan leenahay, inaynu qof af Soomaaliyan ku tuhmayna la hadalnana majaas inaan leenahay.
Waa saasaan ku adkaysanayaa.
May iyo maxaa. Marka af may baa jira iyo maxaa kii Soomaaliya.
May mayga dee.
Ha. Lahjada af Soomaaligu u kala baxaa waa ta, may iyo maxaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Qolada afmayga ayna daawanayo waxaa lahaa ma garan. Waxaan soo gaadhnay su-aashii afraad. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: asxaabigii la isugu xigsiiyey laba hablood oo uu dhalay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatee, waxa uu ahaa? Asxaabigii la isugu xigsiiyey laba hablood oo uu dhalay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa: ba Cismaan ibnu Cafaan radia allahu canh, ta Cumar ibnu Khadaab radia allahu canh, ja Abibakr Sidiiq radia allahu canh, xa Cali binu Abi Daalib radia allahu canh.
Waata koowaad waa Cismaan bin Cafaan radi Allahu canhu.
Ta oo ah Cismaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu. Inaan laba ka tuurno iyo inaan la hadalno.
Waan garanayaa dee, saxaabadii waan kala garanayaa.
Waad garanaysaa, qisada wadaysaa. Laba hablood markaa guursaday Dinuurayn. Asxaabigii la isugu xigsiiyey laba hablood oo uu dhalay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa adee, waxa uu ahaa Cismaan ibnu Cafaan. Waad ku adkaysanaysaa. Ba oo Cismaan ibnu Cafaan ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ali Cabdiwaaxid, shan baan soo gaarnay. Qofkii ugu horreeyay meelaha soo fursadan isticmaalin soo gaadhaa tahay. Maskaxdaynu aad u tuujinay, meel xasaasiyin soo gaarnay haddaynu kala barhka gaarnay. Cudurka typhoidka waxa keena, cudurka typhoidka waxa keena: ba virus, ta nafaqa daro, ja nadaafad xumo, xa bacteria. Typhoidka waad garanaysaa soma? Weli kuguma dhicin?
Ilaahay nuguma keenay.
Haddana dhakhtarku markuu baadho wuxuu odhanaya qof walba yaroo typhoida ku jirta, xumad yar ha qabato, madaxu aad ha xanuuno, typhoid yar waa laga helaa inta faraha badan leh, laakiin waa Ilahay naguma keena, waa xanuun aada u xuno, xumad fara badanna leh. Calaa ayati xaal, typhoidka ma waxaa keena virus, nafaqa daro, nadaafad xumo, xa bacteria?
Virus iyo nadaafad xumo ma keenaan, waa nafaqa darro iyo bacteria midkood. Siba nafaqa darro.
Viruska xanuunada dee intooda faraha badan un sababa, dawana de qof waa la siiyaa, waa laga daweeya. Waxaa laga daweynayaana labaynu ka tuuriba si aynu ogaano.
Laba iga turaa.
Wax soo saari.
Soo dhadhawaatay.
So meel fiican baan soo gaarnay. Laba waxaa isku soo hadhay ta oo ah nafaqa daro iyo xa oo ah bacteria.
Waxaan u malaynayaa waa labadii aan sheegay baa isku soo haray, nafaqa darro iyo bacteria. Nafaqa darro.
Go-aan ka gaadh, Cabdiwaaxid.
Waxaan u malaynayaa su-aasha jawaabteedu inay tahay bacteria.
Xa oo bacteria.
Ah.
Cudurka typhoidka waxaa keena xa oo bacteria. Go-aankaaga u dambeeya xa oo bacteria aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag maga saarnay, lix baynu soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa, su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: hooyada magaalooyinka ee Qur-aanka lagu sheegay waa, hooyada magaalooyinka ee Qur-aanka lagu sheegay waa: ba Dimishq, ta Cadan, ja Maka, xa Madiina. Um lqura waman xawlaha sameyn.
Waa maxaa weeye Maka.
Um lqura. Inaan laba ka turno hal mar baa inoo harsanaa sama, inaan dad la hadalno inoo harsanaa.
Bibatni Makkata um lqura waman xawlaha.
Hooyada magaalooyinka ee Qur-aanka lagu sheegay waa Maskaxda yar tuuji, waa isku fiicantihiin xagga diintiina, isku fiicantihiin. Xagee isku haysaa un?
Hooyada magaalooyinka ee Qur-aanka lagu sheegay waa uma Makiyo Madiino midkood. Waxaan u malaynayaa labadaba waa lagu sheegay ee Maka, Makaan ku dheysanaya.
Maka, Maka. Hooyada magaalooyinka ee Qur-aanka lagu sheegay waa ja oo Maka. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waad haysaa, waxaad ka yeesha kida haddana sax badan.
Hay, labadaba.
Dalka Brazil luuqadda lagaga hadlaa waa, dalka Brazil luuqadda lagaga hadlaa waa: ba Burtuqiis, ta Danish, ja Ingiriis, xa Faransiis. Brazil weli maynaan tegin soma?
Brazil hamaynaan tegin, Rio de Janeiro iyo
Oy, inaan laba ka tuurno.
Waxaa lagaga hadlaa Ingiriis iyo Faransiis toona. Dhaanishkaas waa kee tiro? Portugiiskaa gartay. Dhaanish waa Isbaanishka miya?
Danish
Waa biidan, waa Portugiis baa laga hadlaa.
Ba oo Portuqiisa. Ise waxaan la hadalnaa weli Brazil maynaan tegin soma?
Brazil maynaan tegin dee, manaynaan tahriibin dee, marka Maraykan la tegaya lasii maray.
Way, qof baynu la hadalnaa, fursadaynu haysanay ka mid tahay.
Dalka Brazil luqadaha lagaga hadlaa ayuu iskaga adkaysanaya, Cabdisaalo.
Ba oo ah Burtuqiis. Dalka Brazil luuqadda lagaga hadlaa waa ba Burtuqiis. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Wali Cabdiwaaxid, maskaxdaada tuuji. 8 baan soo gaarnay. Waa laba midoo aynu la hadalno qof aqoon le ku xoojino ayay noqonaysaa. Waan haysanaa markaa fursadahaana. Siyaasigii ugu taajirsanaa dunida waxa uu ahaa. Siyaasigii ugu taajirsanaa dunida waxa uu ahaa afartan: ba ra-iisul wasaaraha dalka Singapore, ta Bill Gates, ja David Cameron, xa Clinton.
Siyaasigii ugu taajirsanaa dunida, siyaasi iyo taajaarnimo isku raacay. Bill Gates isagoo horta maaha siyaasi maaha.
Isagu siyaasadda kuma jiro, taajir uu noqon lahaa.
Marka waa Clinton, Bill Clinton, David Cameron, ra-iisul wasaaraha dalka Singapore. Ra-iisul wasaaraha dalka Singapore iyo Clinton, David Cameron, mayo bida waa number one.
Baad waa ra-iisul wasaaraha dalka Singapore. Dhaqaalo fara badan buu laamiya. 8 baan marinaa, meel xasaasiya ayaan soo gaarnay. Siyaasigii ugu taajirsanaa dunida waxa uu ahaa ba ra-iisul wasaaraha dalka Singapore. Ku adkaysanaysaa? Meel xasaasiyaan soo gaarnay. Siyaasigii ugu taajirsanaa dunida waxa uu ahaa ba ra-iisul wasaaraha dalka Singapore. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Cabdiwaaxid, 9 baynu soo gaarnay. Lacagtii waxbay nooga maarsan, waan dul taagana. Laba qof oo telefoonkiina waynu arsayin. Lacagtu muhiim maaha, laakiin aqoonta inaan halkaa soo gaarno ayaa aada u fiican. Meel aada u fiican ayaan soo gaarnay.
Ilaa xilliga Nebi Maxamed.
Dalka weli aanu magaciisu isbedelin ilaa xilligii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa atee, waxa uu ahaa. Dalka weli aanu isbedelin magaciisu ilaa xilligii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa atee, waxa uu ahaa: ba dalka Suuriya, ta dalka Masar, ja dalka Yemen, xa dalka Sacuudiga.
Waa Masar iyo Yaman labadaa midkood.
Masar iyo Yemen.
Suuriya Dimashq baa la odhan jiray, Sacuudigana de Makiya Madiina ama Xarameyn baa la odhan jiray. Marka Masar iyo Yemen. Fatax Allahu calaykum Misr, Masar taa weeyaan. Dalka weli aan magaciisu isbedelay ilaa xilligii Nebi Maxamed soo maha? Magaciisu waa Masar.
Ta oo Masara. Dalka weli aanu isbedelin magaciisu ilaa waktigii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee, waa ta oo Masara. 9 baynu maranaa oo meel xasaasiya. Qof ma garaacnaan si weydiinaa mise waa ku adkaysan?
Dadku ina waa tashkiilooda.
Ta oo Masara.
Weli soo qofan garaaca.
Qofka si xaqiijina miya?
Ama Laba horta iga tuur, mid laba iga tuur.
Saa Yaman iyo Masar u kala baxaan labada aan ka shakisanay.
Option.
Laba ka mid a ayaan ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay Suuriya iyo Yemen. Masar waa ku daysay marba su-aasha raaga.
Dalka weli aan magaciisu isbedelin Suuriya iyo Yemen sii fikiraa soo maha?
Wax fara badan bayna tartay su-aashaas. 9 baynu marina, meel xasaasiya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Suuriya iyo Yemen. Tanu Suuriya weligeedba qadiimi bay ahayd. Suuriya ku adkaysanaya.
Suuriya iyo Yemen baa isku soo hadhay. Dalka weli aanu magaciisu isbedelin.
Sataba waa Yemen. Alyamaan. Wajada Yemen baan iska dooran.
Ja oo Yamana. Meel xasaasi aan galana. Dalka weli aanu magaciisu isbedelin ilaa xilligii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisu aatee, waxa weeyaan ja oo ah markaasi Yemen. Ku adkaysanaysaa? Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Wixii isku wada ekaa.
Yaa Cabdiwaaxid, meel adag baan soo gaarnay. Su-aashani waa waxa weeyaan 400,000 oo shilinka Somaliland oo halkan maanta o dhan usoo soconay.
Hadday nagu adkaato, laba qof baynu garaacna, laba jeer baynu haysanaa, labadaba waynu ka xaqiijinaa hadday xitaa xaaladdu adkaato, laakiin inaynu lacagta gaadhnuun baa muhiim. Su-aashu waxayna odhanaysaa: qofka bani aadamka ahi waxa uu neefsadaa maalintii, qofka bani aadamka ahi waxa uu neefsadaa maalintii ba 23,000 oo goor, ta midna, ja 10,000 oo goor, xa 2,000 oo goor. Intuu neefsano kide biqayr xisaab, ilaah baa garan karaya.
Hay, ugu yaraan bayna yidhahdaan.
Waxaa lagu sameeyey, laakiin statistics bay ku sameeyeen way.
Intaa ka badan. Su-aasha
Su-aashan waa 400,000 oo shilinka Somaliland. Waa meel xasaasiya halkan maanta dhan soo soconay, laakiin in aqoonteenu haddana tobankiina soo gaarsiisaa aada muhiim u ah.
Su-aasha.
Yaynu garaacnaa, bal hadal ciddii aad ku tuhmaysid.
Saaxiibtinta mugtiga.
Ya.
Bismillahi raxmaan. Lambar baan garaacani, Cabdisaaq.
Ha, la hadal, su-aasha xasaasiya.
Kaasa lambarkiisa qoran aan hayn Fatxi.
Qof aad garanaysid baynu garaacnaa haddii la idhaaho si uu kuu caawiyo. Uma sheegin su-aal xasaasi oo tii u dambaysan tahay. Microfoonka ku yar dhaweey.
Horta Laba lama tuuri karayo, soo maha?
Ku yar dhaweey, way naga dhamaatay inaan laba tuurno. Mobilka microfoonka ku yar dhaweey, samaacaddan inoo fur.
Horta ha qabtay.
Samaacadda inoo fur, soo dhacayna baana. Su-aashana waa lacag ku dheh.
Nambarka aad garaacday waa mashquul.
Ku hadle.
Waa mashquul buu yidhaha.
Qof kale.
Nambarka aad garaacday waa
Kaasaad su-aal ku tuhmaysay.
Hay, ninka muu.
Qof kaloo dhakhtar aad garanaysid inoo garaac, kana aynu kusoo noqon haddaynu hele. Laba jeer baynu haysanaa inaan laba qof la hadalno.
Kiiraa muu baxdaa labadii.
Qof caadiya inoo garaaca is leedahay
Waa subaxa, waana Rabadaan oo wada seexday, inkastoo salaadii doortay.
اللهم يا من لا تراه في الدنيا العيون ولا تخالطه الظنون ولا يصف.
Anigo waxaa ciidamadaydu maxaa helay saaka?
Inaa cidda is leedahay wayna caawin kareen.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
اللهم يا من لا تراه في الدنيا
Qofka bini aadamka waxa uu neefsadaa maalintii waa 10,000 oo goor baan malayn, laakiin balaan wax meel xasaasi maraan iska hubiyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halo, asalaamu calaykum Fatxi, iska war walaal.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Alxamdulilah. Waar waxaan joogaa halkii Kasmaal baan joogaayo, su-aal baa la weydiiyey.
Ma Kasmaal baad tagtay maanta?
Haa, barnaamijkii su-aalahan hor fadhiyaayo, meel xasaasi aan marayaabe. Bal waxaan ku weydiiyey, su-aal baan ku weydiinaya, ma inaad garanaysaa?
Haye.
Qofka bini aadamkaa waxa uu neefsadaa maalintii imse jeer buu neefsadaa? Ma la 23,000, ma 10,000, ma 2,000, ma midna?
23,000.
23,000.
23.
Waad hubtaa, soo maha? Berigiin adaa caafimaad ku fiicnaaye. Ay ay Cabsaaq, waxaan malaynayaa su-aasha jawaabteedu inay ba tahay, 23.
Ba oo 23 Kun.
20.
Waad nagu sheegtay inaan su-aashii 10aad marin.
Haa, meel
Soo nilown meel xasaasiya, markaa meel lacag taalo waa lacag weyn. Marka waxaan baahan aada u fursad labaad baynu haysanaa, qof kale.
Haa, meel caadi ku adkaysanaya, waan hubaa ninkana.
Isagaynu ku raacna. Su-aashani waxa weyn 400,000 oo shilinka Somaliland, waa su-aashii 10aad. Waxaynu maanta dhan soo soconay, alxamdulilah. Qofkaad garaacda hadduu inaga qabto waa fiicantahay. Qofka bani aadamka ahi waxa uu neefsadaa maalintii 23,000 oo goor buu nagu yidhi. Waxaan weydiinay kumaynu weydiin, Fatxi baynu weydiinay.
Doctor Fatxi.
Doctor Fatxi hadda waa ina daawanayaa, waa laga yaabaa haddii uu muraayada fadhiyo diinka barnaamijka la socda. Doctor Fatxi, markaa Doctor Fatxi haddii uu ina qaldo.
Inagaa dee inagaa dooran.
Innagaa aad ka doonan. Hadduu aduu teed u malayn lahayd haddii
Horta ta ugu badan baan mar walba dooran lahaa anigu iyo tii un baan isaguna igu raacay.
Isna kugu raacay.
Waayo maalintii aad baan u neefsanaa. Baalka circulation systemkeena
23,000 oo goor.
Jihaaz tanafusigeena aad buu shaqeeya.
Hadduu bayna saxo Fadxi oo jeegii aan qorno oo lacagtii aynu qaadano, inkastoo dee inagu 10 aan soo gaadhnayoo halkii ugu dambeysay nagala saaray dalcadda, haddana waxbay nagu yeelanaya haddaynu saxsano, soma?
Meeshahaisuu leeyahay.
Shahaysu yeelanay. Waagaag, marka Fadxi umaynu go-aan ku gaadhnaa iyo inta aynu malaynin. Su-aashan waa 400,000 oo shilin Soomaaliyan, laba ka tunaan naga dhamaadeen. Qofka bani aadamka ah waxa uu neefsadaa maalin kasta. Fadxaan garaacnay anigii Cabdiwaaxid, 10 baan maranaa, meel xasaasiyaan soo gaarnay, waan isugu tagnay, wuxuu nagu yidhi 23,000 oo goor. Waan ku raacnay inaguna, Cabdifataax.
Waan ku raacnay.
Waan ku raacnay Cabdifataax marka Cabdiwaaxid.
Cabdiwaaxid.
Waan ku raacnay inagu. Waanu ku raacaynaa. Sax ama qalad, qalad ama sax, sax ama qalad, qalad ama sax. Qofka bani aadamka ahi waxa uu neefsadaa maalintii 23,000 oo jeer ayuu nagu yidhi. Waan weydiinay, waan ku raacnay, ku raacnaa. Sax ama qalad, qalad ama sax. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdifataax Maxamed Xuseen, hambalyaan ku leeyahay, aad baan kugu hambalyeynayaa in tartamihii koowaad ee bishan Rabadaan ku guuleysta abaalmarin ama 10kii su-aalood ee ugu horreeye garta 400,000 oo shilinka Somaliland ku guuleysta aad noqotid. Aad baan kugu hambalyeynayaa. Lacagtu muhiim aha, laakiin aqoontaada inaad halkaas soo gaarsiisid iyo isku tagi aan isugu tagnay. Waxaan isagana aad ugu mahadinayaa doctoorkii naga caawiyey su-aashii 10aad oo dabcan qayb ka ahaa su-aashaasi. Aada lagu sacbiyo. Aad baad u mahadsan tahay. Hambalya, hambalya ayaan ku leeyahay. Cabdifataax Maxamed Xuseen, inaad sii wadanaysid iyo in kalena go-aanku adigu ku yaala. Ayaan ku leeyahay Cabdiwaaxid Maxamed Xuseen, inaad sii wadanaysid iyo in kale ilaa intaynu xagga sare gaarayno, go-aanka adigaas kale.
Insha Allah mar kale isku soo noqon. Imika horta waan Intaa inoogu haato.
Asadkaas. Waagaagaada lagu sacbiyo oo la iskacan qaadi jiray. Markaas waan iska salaamaya, aad baan uga salaamaya, aad iyo aad baa mahadsan tahay, aad baan mahadsan tahay, aad baan kugu hambalyeynaya.
Adigana adaa mahadsan.
Hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal oo idinka imanaya magaalada Hargeysa. Sida aan tilmaamay, barnaamijka Kasmaal oo stuudioga dadka aan ku casuuno, dabcan intii aan ugu talagalnay tartamayaasha oo qura ayaa yimi, guulaystayaal iyo tartamayaal isugu jira. Sidaan sheegnay, dadkii iman jiray stuudiyaha ama xarunta wax ku duubayn iyaguna ma joogaan, sababtoo ah coronavirus oo caalamka oo dhan saameeyey ayuu qeyb barnaamijkana ka inuu soo gaaray in dadka la kala fogeeyo, taasoo macnaheedu yahay taxadir barnaamijka Kasmaal ugu talagalay uun in aan taxadir ahaan u sameyno. Waanooyinka ka imanaya bulshada iyo dadka guddida u xil saarana in la qaato sidoo kale. Haddaba waxaan tilmaamay in dadka reer Somaliland guud ahaan meel kastoo ay ka joogaan barnaamijkan sanadkan aan uga faa'iideyn doono in guryahooda, goobahooda, meel kasta aan ku booqano si barnaamijka ay noogala qayb galaan, iyaga oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa meel kastoo ay kaga sugan yihiin. Fursadda labaad ee faa'iidadana waxa weeyaan in dadka Somaliland ku sugan oo quri awal ay barnaamijka fursad u helayeen, laakiin hadda ay u heli doonaan caalamka meel kastoo ay ka joogaan dadka nagala qayb gelaya barnaamijka inaan waqti u siino. Hadda waxaynu eegi doonaa qaybtii online-ka. Kuna soo dhawaada barnaamijka Kasmaal iyo qaybtii uu guryihiina, goobihiina shaqo, meel kastoo caalamka ka joogtaan idigu soo booqanayay. Kusoo dhawaada. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale qaybtii online-ka ayaan soo gaarnay. Hadda khadka waxaa si toosa ugu jira qof ka mida daawadayaasha barnaamijka Kasmaal, kaas oo ka mida dadkii barnaamijka kan ku xidhnaa. Ugu horreyn waxaan weydiin doonaa Xasan Maxamed Ismaaciil halka uu ku sugan yahay si aan u wada ogaano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan Maxamed Ismaaciil, kusoo dhowo barnaamijka Kasmaal.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حسن محمود اسماعيل halkaan ku yar saxa walaal.
Sax, xaggeed ku sugan tahay, Xasan Maxamuud Ismaaciil?
Walaal, waxaan deganahay dalka Belgiumka, xarunta Midowga Yurub, magaalo la yidhahdo Ostende baan deganahay, waana dhowahay walaal.
Xaruntii Midowga Yurub baad u dhowdahay, Belgiumna waad joogtaa. Waxaad iga warantaa barnaamijka Kasmaal hore ma u daawatay?
Haa, si fiican Cabdirasaaqow. Kasmaal ilaa iyo maalintii la bilaabay ilaa maanta waxaan xataa odayaasha sida tooska ugu xidhan. Aadna waan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. In badan aan daawadayaasha ahaa inaan maanta aan ka mid ahay, inaan lay daawadayaasha inaan ka mid noqon doono, aad baan ugu faraxsanahay.
Aad baa umahadsantay walaal Xasan. In badan baad sidaa tilmaantay ahayd daawadayaashii, maanta adaa lagu daawanaya, adoo Buljim joogaa lagaa daawanaya caalamka oo dhan. Barnaamijka Kasmaalna marti u ah anoo Hargeysa kaala soo hadlaya iyo adigoo Buljim joogaa si toosa barnaamijka su-aalahooda oo bilaaban doona haddii la yidhaha. Dadka guryaha ku sugnaada la yidhi adduunku wuxuu ka wada siman yahay xanuunkii coronavirus ama COVID-19. Dadka Soomaalida ee ku nool dalka Buljim taxadirkooda iyo bal siduu idiin saameeyey anigii daawadayaashaba warbixin naga sii.
Horta marka hore Ilaahay baynu ka magan gelaynaa, innaga iyo wixii muslima baynu ka badbaadiyo xanuunka khatarta badan ee COVID-19. Haddii aan usoo noqdo su-aashaad weydiiso, dalkan aan ku noolahay iyo Soomaalida siduu saameeyey, horta guud ahaan dee waxaanu kala mid nahay qaaradda Yurub ee xanuunku saameeyey. Soomaaliduna waddankana waddan yaroo aada u kooban, Soomaali aan saa u badnayna adigu way degan tahay, sida waddamada kale uguma badna. Tirakoob cadad rasmiya ma hayo inta u dhimatay iyo inta adigu haddeer ku dhacay, laakiin way jiraan Soomaali u dhimatay iyo Soomaali ku dhacayba. Tiraba intaan adigu ka xusi karo ilaa adigu afar shan qof ayaa la ii sheegay, walow si aanan hubin inta uu ku dhacay. Dhimashadana waxaan maqlay adigu waa intaan maqlay kolley hal shaksi baa lay sheegay.
Aad baa mahadsan tahay warbixinta aadna siisay, Xasan. Runtii barnaamijka waxaad aada u xasuusnaataa uun hadda si toos inuu barnaamijka ugu jirnaa. Su-aalahan waan kuu bilaabi doonaa. Stuudiogii ma joogno, laba wadano aada u kala fog baynu joognaa. Dadkiina caawinayeyna dabcan kuwayna daawanayin weeyaan iyo dadka Facebook iyo socialka inagala socda. Waan isugu tegi doonaa su-aalaha wixii Ilaahay ina garansiiyo. Waan u fududayn doonaa. 10 su-aalood baa marka si halkan sidan lay hor fadhiyo la gaari jiray, laakiin maadaama oo khad telefoon aynu ku jirno, su-aalihii iyagoo qoraal ay kusoo bixi doonaan, anna waan ku akhriyi doonaa. Laakiin waxaan shirkad ahaan iyo macaamiishaba isla garanay inaynaan dhaqan baana u badan yihiinoo dadka qurba joogga haba ku adkaada dhaqanku hadduu doonaa ama ha u fududaadee, bal anaguna su-aalihu fududaynay intaan u fududayn karno. Shan su-aalood baynu ka dhigaynaa inaad ku guulaysataan abaalmarinta aynu ugu talagalnay. Su-aal kastoon ku weydiiyaa waa 50,000 oo shilinka Somaliland. Marka ay shan su-aalood gaadhnun bay lacagtaasi inoo xidhmi doontaa. 250,000 oo shilinka Somaliland ayaynu hadda kusoo shubi doonaa mobilkaaga, si online ayaynu ugu soo shubi doonaa. Haddaad wax noo soo celinaysid iyo haddaad kuwa halka jooga wax ka siinaysidba adaa go-aan ka gaadhi doona. Diyaar baa tahay sooma? Waan bilownaa su-aalaha.
Haa walaal, diyaar baan.
Bismillah. Su-aasha koowaad waxay kusoo qormi doontaa muraayadda ama meeshaanu ka wada xidhiirayna, screenkanu ka wada soconno, anna waan ku akhriyi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: xilligii ugu horreysay ee la isku dayey Yuhuudda in la dejiyo dhulka Falastiin waxay ahayd. Xilligii ugu horreysay ee la isku dayey Yuhuudda in la dejiyo dhulka Falastiin waxay ahayd: ba, sanadii 1984-kii; ta, sanadii 1901-dii; ja, sanadii 1899-kii; xa, sanadii 1799-kii. Ba iyo ta iyo ja, ta saxda aad u aragtid. Laba ka midana waan kaa tuuri doonaa su-aalo hadday nagu adkaadaan.
Horta waa taariikho aada u durugsan, walow aan xagga aan xoogaa juqraafiga iyo barnaamijyada aan aada u jecelahay inta badan aan taariikhda wax ka yar eego, haddana waxaan filayaa su-aashaasu inay ta tahay baan filayaa.
Ta'do ah sanadii 1901-dii.
May, waxaan ka bedel, waxaad ka dhigtaa xa'da.
Xa'doo ah 1700, 1799-kii, 1799-kii xa'du weeye.
Waxaan taas su-aasha, haa.
Taasaad ku adkaysanaysaa. Inaan laba ka tuurno oo iska sii hubinno waa inoo bannaan tahay.
Horta bal tan waynu ku adkaysanaynaa, taasaan ku adkaysanayaa.
Taa ku adkaysanaysaa.
Ayaan ka tuurtana insha Allah.
Aynu wada eegna haddaba xilligii ugu horreysay ee la isku dayey Yuhuudda in la dejiyo dhulka Falastiiniyiinta waxay ahayd. Xasan oo dalka Buljim jooga waxa uu ku adkeysanayaa xa oo ah sanadii 1999. Go-aankaaga u dambeeya 1799-kii ayaynu wadeegi doonaa xadaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad baan kugu hambalyeynayaa. Xabaddaa waynu garanay ilaa Buljimka. Waxaynu u gudbaynaa su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: lacagta waddanka Ruushka waxaa loo yaqaanaa, lacagta waddanka Ruushka waxaa loo yaqaanaa: ba rubli, ta yang, ja dollar, xa qarsh. Xasan, Ruushka lacagtiisa.
Iyagu Ruushka horta dollarka waa taynu naqaano inta badan. Waxaan filayaa yaankana malaha waxaa isticmaali jiraan filayaa, malaha China isticmaali jiraan filayaa, lacagta Chineska ahayd. Kharashkan iyo maba maqal weli armay tahay niyow. Waxa weeyaan baan filayaa rubelkan iyo armay tahay. Kolle yaanka waan garanayaa, yaanka waxaan filayaa inay ahayd adigu lacagta Chineska, dollarkuna waynu naqaanaa. Kharashkaas waaba malaa dee waa Soomaaligeeni baan filayaa inuu kharash waa su-aashu waa biida oo rubla.
Su-aashu waa ba'da oo ah ruble.
Ruble maxaa la rub ha.
Weli Xasan ma tagtay?
Ya walaal.
Ruushka weli ma tagtay Ruushka?
Waa may, weli ma tegin. Laakiin markaan qiyaaso kolley dollarka waan garanayaa, yaantana waxaan malaynayaa lacagta Chineska inay ahayd, kharashkan in Soomaaliya haabaan malaynaya. Markaa dee waxaa soo hadhay un.
Waa ba'doo rubliya. Waaye, waan wada eegi doonaa jawaabtaasi. Xasanow, lacagta waddanka Ruushka waxaa loo yaqaanaa, waxa uu doortay ba oo ah rubli. Go-aankaaga u dambeeya ba oo rubli aynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad baan kugu hambalyeynayaa. Waxaynu maraynaa saddex. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: magaalada Hargeysa magaalooyinka waxa masaafo ahaan ugu dhow, magaalada Hargeysa magaalooyinkan soo socda waxa masaafo ahaan ugu dhow: ba Madiina, ta Maka, ja Dubay, xa Nairobi. Xasan.
Magaalooyinka masaafo ahaan ugu dhow marka intaa la kala saaro afartaa magaalo. Dee walaal, Madiina dee waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa dhulka barakaysan, Makana waa dhulka barakaysan, labadaas waa Sacuudiga. Iyo Dubai iyaduna waxa weeyaan waa dee waa qaaradda, waxa weeyaan intuba waa Asia weeye ama qaaradda ama waa waddanka. Iyo Nairobi. Marka Nairobina nihow ma afarta magaalo aad u dhow Hargeysa masaafo ahaan ugu dhow.
Inaan laba ka tuurno, Xasan, waa inoo bannaan tahay, fursado aynu haysanay ka mid tahay. Saddex laba su-aalood baaba inooga hadhay innaga, waynu ka dhownay qolada kale oo inaynu finalkii gaadhno ama dhammaadkii. Si fiican, laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa codsaday laba ka mida laga tuuro su-aalaha, laba ka mida ayaynu ka saari doonaa afarta magaalo. Waxaa isku soo hadhay magaalo ahaan Hargeysa inay ugu dhowdahay ta oo ah Maka iyo ja oo ah Dubay. Labadaas maa isku soo hadhay. Dubay iyo Maka midkee u dhow masaafaan marka la eego?
Warniyow, oo waxaa is lahaa Nairobidaasaaba niyadda ku haya, Nairobi waa tagtay.
Nairobi baad ka shakisanayd.
Waxaan dee marka adigu Dubay iyo Maka adigu marka la eego, dee Maka inoo dhow oo labada waxa shisheeye Sacuudiga iyo waxa inoo dhow iyo adigu iyo Dubay iyo waxa inoo dhow adigu Imaaraadka iyo labada waxa Somaliland marka la eego ama dhulka Soomaalida waxay inoo soo xagga noo sii xigta adigu Maka.
Makaad ku Marka Hargeysa goormaa kugu dambeyso, Xasanow, timi ama ka tagtay?
Niyo, Hargeysa waxay igu dambeysay 2015-kii, markaasoo aan safarkaygaan ku aaday aan Dubay qabtay.
Markaa Dubay baad sii martay markaa Hargeysa ka tegaysay?
Marka adigu dee diyaaradda Hargeysa adigu 4 saacaad meelahaasa loo socdaa baan filaya adigu, maxay ahayday, Makana adigu dadka xashaya way waxaan filaya inay.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Su-aashiin markaa wada eegi doonaa. Go-aankaaga u dambeeya makaa ku adkaysanaysaa?
Walaal, waa adkaysanaya, ha.
Magaalada Hargeysa masaafo ahaan ugu dhow. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Maka ayuu doortay, makaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ya Xasan, adiga iyo Buljinba aad baa sacabka looga garaacayaa. Waxaan soo gaadhnay afar, hal un baa inooga dhiman inaynu maanta hawshaasi ku guulaysano. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: inamadii uu dhalay Nebi Ibraahim calayhi salaam waxa ay ahaayeen. Inamadii uu dhalay Nebi Ibraahim calayhi salaam waxa ay ahaayeen: ba, Ismaaciil iyo Isxaaq; ta, Isxaaq iyo Yacquub; ja, Ismaaciil iyo Siciid; xa, Isxaaq iyo Yonis. Nabiyullaahi Ibraahim.
Markay adigu xagga kolley xagga xadiiska markay gasho, xagga diiniyana aad ba layga haddana.
Xagga diinta waa lagaga badiyaa. Waaye, markaad aada u eegtid qisaska waa ka warrameen Nebi Ibraahim isagoo weyn baa uu markaasi loogu bushaareeyey mid ka mid a carruurtiisa, mid kalena waa tii waktigii haajira ay soo hijroodeen Nabiyullaahi Ibraahim iyo reerkiisu, oo halkan Maka iminka ay tahay ba dejiyey reerka ee kaga tegey. Aduu qisas dheer ba ahayd, laakiin laba ka mid inaan ka tuurno fursad inoo taallo weeye inaanu kala fududeyno.
Dee su-aaluhu berigii hore waxaa jiray su-aalaha markii dee aanay online-ka ahayn, qayb adigu dadku kaa caawiyaan baa jiro wixii aad.
Ha, dadkii ma joogaan war.
Su-aalahana adigu kolley.
Laba ka mida markaa ma ka tuurnaa? Laba ka mida inaan ka tuurno, ha, hal maro inaan laba ka tuurnaa.
Nihow. Waxaan eegaynaa su-aashaas Cabdirasaaq, ta ugu dambaysa, Isxaaq iyo Yunis.
Lamber xa'doo ah Isxaaq iyo Yonis, inamadii uu dhalay Nebi Ibraahim calayhi salaam waxay ahaayeen.
Saxayo si fiican uma saxayo, laakiin way aad.
Inaan laba ka tuurno, ba'daan kusoo noqonnaa oo ah Ismaaciil iyo Isxaaq.
Inay biida tahay baan u malaynayaa.
Ismaaciil iyo Isxaaq ku adkeysanaysaa. Inamadii uu dhalay Nebi Ibraahim calayhi salaam waxay ahaayeen Ismaaciil iyo Isxaaq. Go-aankaaga u dambeeya Ismaaciil iyo Isxaaq baynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xasan, meel adag baynu ka soo saarnay. Xabaddani waa su-aashii lacag tahayd, waa 250,000 oo shilinka Somalilandna. Inaan laba ka tuurnaa waa inaga dhammaadeen. Maskaxdaynu aada u tuujinanaa, aada ugu fiirso. Su-aashani waxay ku odhanaysaa: kaydka adduunka ugu weyn ee naafatadu waxa uu ku yaalaa. Kaydka adduunka ugu weyn ee naafatadu waxa uu ku yaalaa: ba, dalka Gadar; ta, dalka Kuwait; ja, dalka Dubay; xa, dalka Sacuudiga.
Niyow, horta waddamadan waa waddamada aadka qaniga ugu ah, Cabdirasaaq ow.
Haye.
Shidaalka ama saliidda ay hodan ku yihiin afarta waddanba, laakiin adduunka oo dhan kolley marka la eego, adduunka oo dhan marka la eego, dee ay shirkaddan hogaaminayso waxna magaceedii baanan xasuusnayna, waxaa hogaamin jirtay Sacuudiga oo so su-aalaha laba inoo hadhay, soo maaha?
Su-aasha inaan laba ka tuurna waa inaga dhammaadeen. Waa su-aashii u dambeysay. Hal mid baa inoo hadhay sida lii sheegayo inaan laba ka tuurno.
Hal mar ayayna laba ka tuurnaa inoo harsan. Marka hadday isku dhowdhow yihiin laba ka tuurnaa, soo maa? Laba ka mida ayaynu jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay kaydka adduunka ugu weyn ee naafatadu waxa uu ku yaalaa Kuwait iyo Sacuudiga.
Haddaba waxa weeye waa Sacuudiga weeyaan, waayo Sacuudiga waa waddanka koobaad ee soo xagga khayraadka dhoofiya shidaalka ugu ballaaran. Haddeerna sidaynu ognahay adigu waxay khilaaf ka dhexeeya isagiyo Ruushka. Sababtaa darteed baanan filaya inuu haddeer shidaalka hoos ku dhacay markii.
Aad baa umahadsantay inaad si fiican noogu sharaxdo. Xa oo Sacuudiga aad ku adkaysanaysaa markaa waa meel xasaasiya. Waa su-aashii shanaad, waa 250,000 oo shilinka Somalilandna. Maskaxda aad u tuuji, go-aanka adiga iskale.
Waa ku adkaysanaya su-aasha.
Ku adkaysanaysaa. Kaydka adduunka ugu weyn ee naafatadu waxa uu ku yaalaa xa oo Sacuudiga. Go-aankaaga u dambeeya.
Waa ku adkaysanaya, Cabdirasaaq.
Kaydka ugu weyn adduunka ee naafatadu waxa uu ku yaalaa Sacuudiga. Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Go-aankaaga u dambeeya.
Ha, waa ku adkaysanaya, Cabdirasaaq.
Sacuudiga. Kaydka adduunka ugu weyni wax ee naafatadu waxa uu ku yaalaa xa oo Sacuudiga. Sax ama qalad? Qalad ama sax? Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xasan Maxamed Ismaaciil, aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa. Hambalyo, hambalyo inaad ka mid noqotid tartamihii koowaad ee bisha Ramadaan, isagoo ku sugan dalka Norway, ku sugan gurigiisa, intaan Kasmaal kula soo xidhiidhno uu si toosa haddana guulaysto u noqdo. Ugu dambeyntii, halkan yaad ka salaamaysaa barnaamijka? Maxaad leedahay reer Somaliland iyo reer Norway intaba maxaad leedahay?
Marka hore waxaan u mahad celinayaa bahda daadihinaysa barnaamijka Kasmaal. Maxay ahayday su-aalahan ii suurtageliyey inaan halkan aan aqoon kororsi aan ku isku weydaarsano oo adigoo Cabdirasaaq aad kow ka tahay.
Aad baan ku salaamay walaal aniguna.
Iyo dhammaan shacabka reer Somaliland. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan halkan fariin yar aan ka raacsado, idhahdo shacabka Somaliland waxaan ku jirnaa xilliyadii ugu xumaa. Fadlan aynu taxadirno, fadlan aynu nafteena badbaadino, aynu nafbaha dalkeena badbaadino. Maalintii qof kasta mas-uuliyaddiisu uu ka qaadan lahaa baynu maanta ku jirnaa. Aynu dhammaanteen mas-uuliyaddeenaas oo ah talooyinka ay noo sheegaan bahda caafimaadka iyo guddiga kahortagga coronaviruska aynu qaadano.
Xasan Maxamed, aad iyo aad baanu kusoo hambalyeynaynaa. Ramadaan kariim baan ku leeyahay. Inaad barnaamijka qeyb ka noqotidna sharaf weyn bay noo tahay. Aad baanan kuga mahad celinayaa. Meel kastoo aad joogtidna Ilaahay ku ilaaliyo adiga iyo dadka kale ee dabcan muslimiinta aba. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Intaan barnaamijkan oo kale isugu iman doono, lacagtuna si online ay kugu iman doonta haddii alla yidhaaho, oo shirkaddaa kula soo hadli doonta. Waqtiga qaaligana aad baa umahadsan tahay, aad baana kaaga mahad celinaa. Daawadayaal, dabcan idinkuna aad ba umahadsan tihiin. Gabagabadii barnaamijka ayaan dabcan soo gaadhnay. Haddii alla yidhaahdo goobo kale oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaaba si toosa ayaan dabcan idila soo xidhiidhi doonaa. Waxaan aad idiga mahad celinaa waqtiga qaaliga ee barnaamijka kan aad nala socoteen. Waxaan hadda ugu su-aasha caawa waxayna odhanaysaa, eega muraayadaha idin hor yaalla. Su-aasha caawa waxay idin odhanaysaa: doontii Nebi Nuux calayhi salaam buurtii ay ku degtay waxa loo yaqaanay. Doontii Nebi Nuux calayhi salaam buurtii ay ku degtay waxa loo yaqaanay: ba Safina, ta Jabalu Sayf, ta Jabalu Sayf, ja Alfiyaad, xa Araraat. Mar kale aan ku celiyo: doontii Nebi Nuux calayhi salaam buurtii ay ku degtay waxaa lo odhan jiray: ba Safina, ta Jabalu Sayf, ja Alfiyaad, xa Eraraat. Waxa aad warcelinta saxda ah kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822822 ayaad kusoo diri doontaan. Ba, ta, ja kuu sax ku yahay ayaad lambarkaasi kusoo diri doontaan. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaan aad ugu mahad celinayaa guulaystayaashii barnaamijka ka midka ahaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa daawadayaasha meel kastoo barnaamijka kan dabcan ay kala socdaan. Waxaan iyagana aad ugu mahad celinayaa barnaamijyadan qaabtii soo saartay ee waqtiga qaaliga gelisay. Telefishinada kala duwan ee barnaamijkan aad kala socotaan ayaan iyagana aad ugu mahad celinayaa. Social mediaha iyo qeybaha kale aad kala socotaan, idinkana daawadayaasha meel kastoo aad la socotaan. Barnaamijka ka xiga isla xilligan, isla aamintan, isla haddana ayaan isku xilligan oo kale ayaan isugu iman doonaa. Akhyaarta ugu dambeyntii magacyadoodu xagga dambe ay kasoo bixi doonaan iyo real video isku dabaridka barnaamijkan iyo soosaaridiisaba qayb ka ahaa.
Intaan barnaamij kale kala sugmi doona, Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Telefoon saxo